Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu dhowaan uu ku tegay qaar ka mid ah gobolada galbeedka, kaasi oo daaranaa ukuurgalka iyo habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda.
Sanadka bishiisa koowaad normally waxaa la qaadaa operation iyo kuurgal xaaladda dakhliga dalka, sidii loo kobcin lahaa, sidii loo soo saari lahaa, xaaladdu halkay marayso. Taasaanay ahayd inuu safarkeyga ka qayb ahaa kaa iyo safarro kale oo fara badanna waanu geli doonaa haddii la yidhaahdo. Saasaanu u baxnay, si wanaagsan oo noogu soo dhacday goobihii aanu tagnay oo dhan oo shaqada si wanaagsan u socoto, si wanaagsanna madaxdii iyo mas-uuliyiintii goobaha lagu tegay aanu isku soo afgaranay in dakhliga la labanlaabo, juhdiga la labanlaabo, dhammaanna waan isku soo afgaranay. Safarkayga guud ahaan sidaasuu ahaa, guulna waan kusoo dhamaaday.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh waxa uu ka waramay qorshayaasha horumarineed ee sanadkan u qorshaysan in ay ku hagaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu haddii ay noqoto kamidho dhalinta iyo hirgelinta miisaaniyadda sanadkan.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa shacabka Somaliland oo aan ahayn dad canshuurta diida, laakiin waddo kasta oo loo marayo oo aanu iyaga ku raaligelin aanu samayno. Runtii dadka canshuur bixiyayaasha waa dadka aanu ku tiirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu doonaya inaanu noqono customer wanaagsan oo dadka shacabka ah ee dowladda wax kule, wasaaradda maaliyadda wax kule iyo dadka aanu ku leenahayba inaanu si wanaagsan usoo dhaweyno, oonu wejigii wasaaradda maaliyadda wax ka bedelno, oo ay wasaaradda maaliyaddu noqoto meel lagu soo cararo oo ninka wax kulana uu xaqa uu ku leeyahay usoo doonto, wasaaradda maaliyadduna xaqa ay ku leedahay canshuur bixiyaa inay ka hesho. Dhammaan shacab weynaha Somaliland, madaxda maamulada wasaaradda, hay-adaha, ilaa heer maamul ilaa heer gobol, waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan sidii aanu hadafkaa aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakiilka ugu nahay aan uga miro dhalan lahayn.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.